Waa la dhacay, yani uu khasaaray, waa la baksay, waxaan isu qalmin buu wax ku gatay. Bilaahi calaykum, bal waxaad ka warrantaan maalinta qiyaame waxa la kala gadanaya ma taqaanaa? Waxa la kala gadanaya waa janno iyo naar. Saad ogsoontidiin, nin walba Ilaahay wuxuu abuuray xabad jannaa iyo hal naara, naar iyo janno. Ama mu'min ahaw ama nebi ahaw ama waxaa doonto ahaw, nin walbaa waxaa loo abuuray laba shay, hal jannaa iyo hal naara. Nin mu'mini wuxuu nin markuu nin mu'min uu jannada galo, wuxuu qaadanayaa nin ahlu naar jannadiisii ogow. Muxuu ku bedelayaa? Wuxuuna siinayaa naartiisii ogow. Naw jannadaada isiiyo naartan igu bedelo, naartan qaada adugu. Khasaare ka weyn bal ka warran adoo hadda waxaad ka hadlaysay guri 50,000 lagu kala bedeshay ama Mercedes cusub oo xabad nacnac lagaa siistay. Ka warran ninka la dhahdo niyo jannadan qaado, jannadaada isiiyo naartayda qaado adugu. Dalika yowmu taqaabun. Taqaabunkaad maqlaysaan taa wey. Qubnigu waxa weeyaan ruuxa oo tijaarada waxaan u qalmin wixii siiya oo isagoon qiimihii iyo sicirkii waxba aan ogaanin qiimo yar laga siisto oo laga hoos qaado. Markaa maalinta qiyaame waa maalin dadku ay kala weydaarsanayaan oo ay kala isku kala bedelanayaan laba shay oon la kala bedelanin. Billahi calaykum, waxaad u fiirsataan ninka jannadiisii intuu bixiye nin kala siiyey. Hadduu jannadii un bixiyo oo una wax kala soo qaadan waxbay ahaan lahayd. Intuu haddana la booday naar la soo kacay ee haddana naar soo qaatay. Yani waa cajiib runtii, waa cajiib, aad iyo aad bay cajiib u tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan haddaad qur'aan haysataanna waad la kala bixi kartaa, waad ila socon kartaa haddaad kitaab qur'aan aad haysato, haddii kalena waad iska ka dhegeysan kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka hore in suuratu Cama inta hore aan soo akhriyo, ka bacdina aan u boodo suuradda la dhaho Idaa Waqaca. Idaa Waqaca marka bartanka aan ka geliyo suuratu Cama, sawirka markaa la rabo ee muxaadarada ay ku saabsan tahay halkaas ka soo baxaya. Suuratu Cama, rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alayhi wasalam, xadiid saxiixa, ninkii raba qiyaamaha inuu arko ra'ya alcayn, sidii nin daawanaya oo kale inuu arko, ha akhriyo suwar intuu soo tiriyey Cama Yatasaa'aluun iyo Idaa Waqaciya ay ka mid yihiin. Suwarka ha akhriyo. Ma rabtaa qiyaamaha qaabku u dhacaya inaad ogaato, dadku say kala noqon inaad ogaato, kuwa akhri suuratu Cama. Inta hore oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waxaa la xasuusinayaa, waxay ku bilaabanaysaa su'aal oo ah: bini aadamku maxay isweydiinayaan, maxay ku murmayaan? Ma waxay ku murmayaan bini aadamku oo ay isweydiinayaan oo ay ku murmayaan qiyaama uu jiraa iyo ma jiro? Dooddu ma taasa? Nebi Maxamed waa xaq iyo xaq ma? Dooddu ma taasa? Qur'aanku waa xaq iyo xaq ma? Dooddu ma taasa? Taa Ilaahay markuu ka gudbo subxaana wa tacaala, bini aadamka waxaa wax loogu tilmaamayaa wixii ay yaqaaneen oo ah waxyaabaha Ilaahay uu abuuray, cid kale oo sheegatana aan lahaynin oo Ilaahay aan ka ahayn. Inta boqor adduunyada soo martay ma jiro nin yidhi buuraha aniga abuuray. Ila nin walbaa wuxuu dhashay buurtaasoo halkaa ku taalla. Baddan aniga biyaha ku shubay, ma taqaanaan? Hore uguma jirin biyahani, anaa imid, anaa ku shubay. Weli wax yidhi lama hayo. Fircoon baa u doqonsanaa, wuxuu yidhi wa haadihi alanaaru, meeshan yar anaa ii xidhantay buui. Ma sheeganoo anaa abuuray ma odhan. Odayaashii maalintuu dhashay joogay baa jooga. Yani been maxdiya wax la sheegan kara maaha. Cirka iyo dhulka iyo nicam Ilaahay uu nasiiyey subxaana wa tacaala ayaa marka hore Ilahay uu tilmaamaya. Nicamkaa Ilaahay uu nasiiyey subxaana wa tacaala marka uu tilmaamo ka bacdi ayaa waxaa loo gudbayaa maalinta qiyaame iyo qaabka ay wax noqon doonaan, iyo qaabka ay wax noqon doonaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: Cama maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Bini aadamkii muxuu isweydiinaya? Ma nabi qiyaama uu jiraa iyo qiyaama ma jiraa la isweydiinaya? Maxaa la isweydiinayaa? Can innaba'i, warkii xaggiisii maxay iska weydiinayaan? Alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Qiyaama wuu jiraa iyo ma jiro, ma taasaa lagu muransan yahay? Kallaa, dhab ahaantii, ama kallaa, warsaha ka joogeene, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. War arrinta saa laga daayo, wallahi waad ogaan doontaan. Ama kallaa xaqiiqatan, dhab ahaantii, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Uma kadibna kallaa, dhab ahaantii, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Waxaa Ilaahay hadda inoogu marna sheegan doonaa oo uu dadka u tilmaami doonaa wixii uu abuuray ee iyagu wax sheegta aan lahaynin. Walaal warbal waxaan xasuusta, waxaan xasuusta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alam najcal, ma waanaan ka yeelin, alarda, dhulkii, Mihaadan, gogol. Alam najcal, ma waanaan idinka yeelin, alarda, dhulkii, mihaadan, gogol, gogolaad iskaga dul socoto. Ka war haddii dhulka lagugu imtixaamo, meeshaa istiraa ku istaagay kula dunto, meeshaa istiraa ku istaag midi ka soo baxdo, candhuuf markaad kugu tufto, ilaan dhulkaa weyn weeyaane, candhuuftii wejiga dib kaaga soo celiyo. Miyaan gogol lagaaga yeelin aad ku seexato? Weliga dhulka ma seexan waxay dhaa maarteen, kulliga dhulkaan deganay. Waljibaala, buurihiina muwana idinka yeelin, awtaadan, dhakawyo, wax dhulka haya. Dhakawda waxaa la dhahdaa teendhada marka la dhiso, waxaan masaabiirta dhulka lagu joojiyo. Wa khalaqnaakum, ma waanaan idiin abuurin, aswaajan, noocnoocyo. Wajacalnaa, ma waanaan ka yeelin, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, mid rafaad goysa, mid rafaad goysa ma waanaan ka yeelin. Ka warran haddaad seexato adiga oo rafaadsan, oo adoo rafaadsan aad soo toosto? Waad seexanaysa adoo fresh aad soo toosaysa. Wajacalnaa, ma waanaan ka yeelin, alleyla, habeenkii, libaasan, huwi miyaanaan idinka yeelin, go' aad huwataan. Cadceeddii waatan hadda waa maalin, waa adagtay halkaa inaad seexato, waayo waxa weeyaan waa iftiin. Habeenkii go' lagugu daday oo kale suma, go' lagugu daday oo kale suma. Wajacalnaa, ma waanaan ka yeelin, annahaara, maalintiina, macaashan, mid aad arsaaq doonataan. Wa banaynaa, ma waanaan dhisin, fawqakum, korkiinna, sabcan, toddoba, shidaadan, oo ad adag. Wajacalnaa, ma waanaan ka yeelin, siraajan, faynuus, wahaajan, oo iftiin badan. Wa anzalnaa, ma waanaan soo dejinin, min almucsiraati, daruurihii ismaroojinayay miyaanaan ka soo dejinin, maa'an, biyo, hajaajan, shubmid badan. Linukhrija, si aan uga soo saarno, bihi, sababtaa biyaha, biyaha sababtooda, xabban, dadku waxay cunaan, iyo wanabaatan, daaq. War annagu maynaad irsaaqin meeshaa taagantidiin iyo faynuuska iyo waxaad isticmaalaysaan? Soo annagu ma lihin? Nin walba isagoo waxaan yaallo badalatay adugu. Bal u fiirso, war Ilaahay waxaan hortiin sameeyey, wuxuu sameeyey wax kaloo idaan ogeyn haddana. Ina yowma alfasl, wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, iyo wa jannaatin, beero, alfaafan, fooda isla galay oo waaweyn. Ina yowma alfasli, maalinta kala saaridu, maalinta qiyaamuhu, kaana, waxay ahaatay, miiqaatan, mid la muddeeyey oo waqti aan shaki ku jirin. Maalinta qiyaamuhu waa mid dhacayso oo muddadeeda la yaqaano. Yowma, maalin weeye, yunfakhu, la afuufayo, fi suuri, suurka la afuufayo, fata'tuuna, ood iman doontaan, afwaajan, idinkoo koox kooxa oo kala duwan. Wa futixat, oo la furo, assamaa'u, samadii, fa kaanat, ay ahaato, abwaaban, mid iridale, waa ridahay malaa'igtu ka soo degayaane. Oo wasuyirad, la socodsiiyo, aljibaalu, buurihiina, fa kaanat, ay ahaadaan, saraaban, dhalanteed oo kale, meesha ay yeelaan laga qaado oo la budeeyo. Ina jahannama, jahannama, kaanat, waxay ahaatay, mirsaadan. Halkaasaan ku joojinaya suuraddan. Intaasi waa gogolxaadh. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadku qaabkay u kala baxayaan Suuratulwaaqica si fiican uga warramaysa. Suuratulwaaqica ayaa si fiican uga warramaysa. Suuraddan dadka Ilaahay wuxuu qaybiyey saddex nooc. Dadka qiyaamaha imanayaana waa saddexdaa nooc midun. Qolo afraad baa jirto, asxaabulacraaf la yidhahdo, ka hadli maayo iyaga, oo labada meel dhexe iska taagan. Laakiin dadku waxay gelayaan saddexdaa midun baad noqon. Waxa weeyaan nin assaabiquun assaabiquun dad la yidhaahdo. Dadkaasi assaabiquun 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 waa mubtadihii khabarkii, oo waxaa la leeyahay assaabiquuna kuwa adduunyada dheereeyey, acmaasha khayrka u dheereeyey, adduunyada markay joogaan wax walba oo khayra iyagu u horreyn jiray, hamigoodu uu maaragtay uu aakhare ahaa, ee adduunyada markay joogeen camal falan jiray ee dheereeyey ee dadka kale ka dheereeyey. Assaabiquuna waa kuwa dheeraynaya Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa uu dheereeyey. Kuwaasi waa ayo? Ilaahay baa fasiri doona qolada yihiin. Waa dadka Ilahay ugu dhow subxana wa tacaala, waa dadka Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Qolo labaad buu Ilaahay tilmaamay. Waxaa la dhahdaa qoladan labaad. Qoladaa hore waxa weeyaan qolo munqatican, wax lamidii ma jiro. Waa nebiyada iyo saalixiinta iyo dadka iyo saxaabadii iyo dadkaa wey, iyo dad kale oo shaqaysto oo fara badan, laa yaclamuhum ila Allah. Waxay yidhahdaan culimmadu dadkaa hore saad arki doontaan ee saabiqiinta, thullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin baad arki doontaan. In badanoo ka mid ihi, intooda badani waa ummadihii hore, in yaroo ka mid ihina waa ummaddan dambe, waa ummadda dambe. Looma jeedo ummadihii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa ka saabiqiin badan ummadihii hore looma jeedo. Ee jumhuurulculamaa waxay leeyihiin marka ummadda Nebi Maxamed iyo la isbarbar dhigo Ummadihii hore oo dhan kulligood ayaa wuxuu noqonaysaa ummadda Nebi Maxamed kuwo ka yar xagga saabiqiinta kuwii hore. Taasi waa tafsiirka jumhuur ulculamaa. Culamo khilaafsanna way jiraan. Maalan Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu leeyahay maya, saa maaha. Waxaa la sheegayaa thullatun min alawaliinta la sheegaya waxa weeyaan saabiqiintu waxay u badan yihiin ummadda Nebi Maxamed intoodii hore, qaybtii hore ee salafka ahayd, quruntii hore. Inay Abubakar iyo saxaabadii inaga saabiqiin badan yihiin shaki baa naga jira. Haddii saa loo fasiro waba muuqataa runta. Kay doonto ahaato, adiga waxba kaama gelin ninkii kale saabiq noqonaye. Adiga muhiim inaad saabiq noqoto. Bal adigu waxaad iska fiirisaa inaad saabiqiintaa ka mid tahay oo sifooyinkooda xambaarsan tahay la tilmaami doono iyo inaadan ka mid ahayn. Qolada labaad waa qolo la yidhaahdo asxaabulyamiin. Qolada asxaabulyamiinka Ilahay wuxuu ku tilmaamay midigta asxaabteediiyo waxay kitaabka ka qaadan doonaan dhinac midig. Kuwii hore ma gaadhaan, oo kuwii hore Ilahay wuxuu ku tilmaamay ulaa'ika almuqarabuun, kuwaas waa kuwa Ilaahay soo dhowaystay, kuwii la dhoweeyey weeye. Waa dad khayr badan oo nasiib badan oo dadaalay oo Ilaahay uu jecel yahay, nicmo walba oo lagu raaxaysanaya ka qadin waddadaaduna. Saddexaad waxa weeyaan niman habaar ku dhacay oo khayr daran oo nasiib xun. Wuxuu Ilaahay abuuray dad ka nasiib xunna dadkaa dambe ma jiraan. Marka run loo hadlo, wax baa la idhahda midigtooda kitaabkooda waxay ku qaadan doonaan bidixda wa tacaala. Nusulkooda iyo martisooridda loo hayaana waa waxa Ilahay uu ka sheekayn doono, waa waxa Ilaahay. Laakiin bal suuraddaan akhrino, aniga hadalkayga waxba idin tari maayo, suuradda akhri. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: idaa waqacat alwaaqica, idaa goortii waqacat ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay ee la hubay inay dhacaysay, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhacitaankeeda kaadibatun naf beenin. Dunidu markay gelgelato, ay wareerto, ee maaragtay ee dhulku dhul aan kii ahayn uu noqdo, oo buuruhu ay burburaan, oo badaha la isu furo, oo dayaxa xidiguhu ay soo daataan, oo cidceedda la soo tuuro, oo baduhu ay ololaan, oo baddu ay isqabsato, waida albixaaru fujirat, oo badaha la isu faruuro, oo qoraxda la xayuubiyo, goortaa nin walba waa ictiraafaya inay qiyaamo tahay gelashadeedii. Wa akhrajat alardu athqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha, ee dadku idhahda maxaa u sugnaaday? Nin diidi karaa markaa ma jiro, waxaana qiyaamo maaha. Laysa liwaqcatihaa, laysa ma ahaanin liwaqcatihaa dhicidda qiyaamaha kaadibatun naf beenin, khaafidatun waa mid hoos u dhigaysa dad sal dhulkay la geli doonta, raaficatun dadna kor bay u qaadaysa. Waxaan idin weydiiyey, jannadu xaggee naga jirtaa horta? Ilaan way abuuran tahay jannadii hadda oo aan joog, naartuna hoos bay naga jirtaa. Dad hoos bay ula kici qiyaamadu, dadna kor bay ula kici doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: idaa goortii, goorma weye? Idaa goortii rujat la gilgilo alxanto, oo wabusat la ridqo aljibaalu buurihiina basan ridqid la ridqo, budo ay noqdaan, oo fa kaanat ay ahaadaan buurihii habaa'an boodh munbathan la firdhiyey. Boorka intii marka la shuba ciidda saa